Taa qodobka
Horta Mustafa, hal midaan kuu soo noqo.
Maya, waa ku noqonaya, waa ku noqonaya.
Suurtagal ba tahay mise ma la filaya inay noqoto in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya yidhaha Somaliland ha go'do oo waan fasaxo, madax banaani baan siiyey, iyo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yidhaahdo waxaan yeelay midnimo ama federaal? Ma dhici karta taas?
Waa inaynu rumaysanaa cidda meesha inoo tagtay.
Wax kastoo yidhahaan.
Wax kastoo yidhaahda. Caddayn waa in la helaa, caddayn waa in la helaa. Wixii lagu wada hadlay, minuteskii lagu wada hadlay, maynu haynaa?
Annaga waxaana xanuunayso oo aan ka damqanaynaa 60kii saddex xisbi baa jira, ayagoon awood u lahayn inay ummadda Xamar geeyaan ay Xamar geeyeen. Saddexdii xisbi imikana way joogaan. Marka mushkiladdan haysta waxa weeyaan waa halkana damqanaysa siyaasiyiintayadii iyo dadkii baan isku mowqif ahay.
Madaxweyneyaashu way furi karaan wada hadallada. Haddii wada hadallada la idhaha waxaa wada hadlaya labadii madaxweyne, geedkaa la gaari maayo. Waa aan kujiidan kujiida gamcadaalis weeyaan.
Dadkaaga waa inaad been u sheegin, waa inaad been u sheegin dadkaaga, waa inaad runta u sheegto. Saxaafadda waa inaad runta u sheegto, raayil caamka waa inaad runta u sheegto.
Ilaa Xamar soconno marka hore, dabeedna marka ilaa Xamar soconno ayagoo isbedelay baynu la hadlaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku hadlayay afka wafdiga markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaa buu difaacayba wixii ku qoraa Twitterka Abiy Axmed iyo kelmadihii uu isticmaalay.